Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gacan ka helaya dadka deegaanada Cadakibir Baxdo Maarsamage ayaa bilaabay saakay howlgallo ka dhan ah kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab oo maalmihii dambe dadka deegaanadaas ku nool ka gubtay ceelashii biyaha iyo isgaarsiintii halkaasi ku taalay. Argagixisada Shabaab oo saake ka war helay gulufkan ka dhanka ah ayaa iskaga cararay deegaanada kale ay ka joogaan gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana deegaanada ay ka baxeen ka mid ah sida aan wararka ku helino degmada Xaradheere iyo deegaanada kale ee ku dhow. Gulufkan waxaa horkacaya saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo Muqdisho ka ambabaxay, Daraawiishta Galmudug, odayaal dhaqan iyo dadkii deegaanadaasi ku noolaa ee reer miyiga ahaa oo haatan ku baraarugay khatarta argagixisada. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo saraakiisha deegaanadaasi ka soo jeeda ay ku heshiiyeen in la iska dulqaado dhagarta kooxda argagixisada Shabaab. Kulanka magaalada Cadaado ku yeesheen odayaasha dhaqanka reer Cadaado shalay iyo saraakiisha ka soo jeeda Cadaado, qaybna ay ka ahaayeen suldaanka iyo ugaaska, ayaa la isku afgartay in deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab halkaasi laga saaro. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii argagixisada arxanka daran ay qarxiyeen ceelbiyoodyadii dhowr deegaan iyo qayb ka mid ah isgaarsiinta, ayna gubeen deegaano kale, dad shacab ahna oo aad u fara badan ay afduubteen.